Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamed Cadow ayaa booqasho ku tagay deegaanada kale ah Biimadow, Sarif, Dharjabuula, Saala, Siriba iyo ugu dambeyn Habaasweyn. Ujeeddada socdaalkani ayaa ah xildhibaanka oo kormeerayo xaaladaha abaarta, dalaacista cudurka daacuunka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha oo cuno raashiin ugu deeqay shacabka ka soo jeeda Koonfurta Wajeer. Xildhibaanka ayaa maanta sidoo kale dahfuray lacagaha basariga oo qiimaheedu dhan yahay 55 milyan. Lacagahani ayaa waxaa ka faa'iidaysan doono dadku ay abaartu saamaysay oo la kaca ku faayo dhaqaale xumo inay carruurtooda iskoolada laga soo eriyan oo ay waxbarashadu si waafi ah u helaan. Xildhibaan Maxamed Cadow ayaa ah shaqsi og howlihii shaqo ee loo soo doortay, maadaama uu had iyo jeer wado dadaalo lagu horumarinayo Koonfurta Wajeer.
Waxaan maanta halkan isugu nimid inaan daahfurno sanduuqa CDF qaybtiisa looga dhiibaya qarashaadka dhallinyarta waxbaranayso, ha ku jiraan dugsiyada sare ama ha dhigtaan jaamacadaha iyo kulliyadaha. Waxaa guddiga CDF uu ballanqaaday in uu bixin doono lacag cadadeedu gaarayso ilaa 55 milyan oo shilin Kenya ah oo loogu talagalay in lagu taageero dhalinyarteenna waxbarashada ku jirto. Waxay u kala qaybsan yihiin kuwa macalinimada baranayo, annagoo og in macalimiinta aan baahi weyn u qabno. Baahidaa weyn aan u qabnana ay keentay dowladdii dhexe 2 sano iyo xoogaa ka hor ka wada saartay deegaankeenna gobolka Waqooyi Bari guud ahaanba macalimiintii ka kala imanayay daafaha kale ee waddanka, taasna ay sababtay in macalimiintii ay gabaabsi ku noqdaan dugsiyadayada. Waxaan rabnaa in aan ka gaarno xal waara arrinta macalimiinta, xalkaas waara oo ah in dad deegaankan u dhashay ay bartaan macalinimada, ka bacdina la geeyo iskoolada iyada si ay dhallaankeenna iyo ubadkeenna waxbaraan iyo weliba jiilalka dambe ee uu yeelanayo deegaankeenna. Lacag maaragtaye, lacagtan hadda sanduuqa CDF ta laga saaray ee loogu talagalay deeqda waxbarasho, qayb weyn oo ka mid ah macalimiintaas ayaa looga dhiibi doonaa kharashaadka waxbarashada. Qaybta kalena waxaa lagu caawin doonaa dadka ay abaaruhu aafeeyeen ee lixdii xilli roobeed ee ugu dambeeyeyba aynan roobab fiican helin, isla markaana la kaca kufaya dhaqaale xumada, inaan kaga caawino in caruurtaasi aan iskoolada laga soo erin oo ay noqdaan kuwo waxbarashadoodii si waafiya u hela, insha Allah.